Raxiim, halkaad ka daawanaysaan waa Raadiyo Maqal oo ah laaba hawada soo gala maalin kasta Sabtida, saacaddu marka tahay 8 ilaa 11-ka habeenimo, waa saacaddan magaalada Oslo ee dalka Norway. Waa anigoo Jamaal Axmeda, waxaa dhinaca farsamada ay jooga saaxiibka Imaad Cabdulla Turbashaash. Markaa dhammaantiinba si kastoo noo daawanaysaan ama noo dhegaysanaysaan, hadday noqoto dhinaca mawjada FM-ka iyo Facebook oo live, dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Intaa kadib, alaaba Raadiyo Maqal waxaa soo diyaariya barnaamijyo uu si leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan Raadiyo Maqal faa'iide ayaa u yihiin. Marka maanta barnaamijkeena arrimaha bulshada waxaa igu martay walaalkay oo magaciisa la yidhaahdo Cabdikariin Jibriil Faarax, oo ah Soomaalida ku dhaqan waddankan Norway, si gaarana ula socda arrimaha ka socda Etoobiya. Marka Cabdikariin, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada Raadiyo Maqal.
Mahadsanid. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, ugu horeynta waxaan salaamayaa dhammaanba howlwadeenada idaacadda Radio Maqal, iyo waxaan idinku mahadnaqayaa hawsha aad muhiimkeedu haysaan ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay reer Norway iyo hadday tahay waddankiiba. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana soo dhawaysanaya. Salaamullahi calaykum dhammaantiin.
Markaasi aan bal u ogaana dadweyne waxay naga filayaan. Marka Cabdikariin waa kuma?
Magacayga waxaa Cabdikariin Jibriil Faarax. Waxaan ahay qoraaga Somali Ethiopian com, websitekaas oo ka faallooda arrimaha Ethiopia guud ahaan, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Aniga magac islamarkaana waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Galbeed ee Norway.
Waa sax. Marka haddaan ku weydiiye Cabdikariino, bal waxaad maanta kolle Etoobiya waxa loogaya isbeddel baa ka dhacay, bal adigoo soo koobaya isbeddelkaa dhacay, wixii sababay iyo isbeddelkii markuu dhacay ilaa hadda halkee lasoo gaadhay marka.
Horta marka hore Ethiopia maanta waxaa saad u magacawda waxa ka dhacay isbeddel weyn. Isbeddelkaasina wuxuu ka bilaabmay wixii loo kacankii loogu yeeray ama kacdoonkii loogu yeeray kacdoonkii dhuldiidka, kaasoo ka bilaabmay magaalada Addis Ababa. Dhuldiidka waxaa loogu magac daray markii ay tahay sanadadii hore ayaa waxay dadka Oromada dowla xukunka dadkani mataqaana magaalada, maamulka magaalada Addis Ababa, oo ah dad maamul madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda Oromada iyo dowladda federaalka labadaba, inay damceen inay ayaa waxay arkeen inay magaalada Addis Ababa ballaaranayso oo aad si xawliga ugu socoto. Saa daraaddeed ayaa waxay ka codsadeen wasafa dowladda federaalka inay u ogolaatay inay mataqaanaa u ogolaadaan ballaarinta magaalada. Laakiin taasi dowladda federaalki waxay ku soo celisay go'aan ah in ay dowladda la xidhiidho Oromada, taasi oo ah iyadu ta ku wareegsan magaalada Addis Ababa dhinac walba markaad eegta kaga wareegsan. Run ahaana dhulka lagu faafaya uu yahay dhulka Oromada. Taasina ay keentay markii ay arrintaasi dhacday, dowladda Oromadu way ogolaatay, dowladda federaalka way ogolaatay, laakiin niman lagu lug jiray oo markaasi doonaya lagu haysta xatooyo iyo corruption fara badan ama xatooyo xulad weyne oo fara badan ayaa waxay arrintii u bedeleen siyaasad, waxayna suuqa geliyeen mataqaana inay dowladda federaalku oy hogaaminayaan xukuumadda EPRDF ay doonaysa inay xoog kaga qaadato waddanka, mataqaana dhulkii ayagu deganaa, beeraleyda iyo dadkii ku hareersan magaalada. Inkastoo dadka waxay jeclaa inaan yaro magacaabo in dhulka Ethiopia, waddanka Ethiopia, dhulka Ethiopia dowladda leh, dadku male, dadku way ku nool yihiin. Marka dowladda federaalku waxay samaysay waa sax bay ahayd, laakiinse dad baa qalad u tarjumay arrintuna, adu saasuu kacaanku ku bilaabmay.
Waa sax, si fiican baad u sharaxday. Marka isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii bal maanta markaad soo koobto, maxaad is leedahay isbeddelkaa dhacay Etoobiya guud ahaan waa laga faa'iiday ama maxaa soo baxay ee la helay?
Horta waa runtaasi. Isbeddelkii haddaan dib ugu yara laabto sida uu ku bilaabmay isbeddelkaasi, haddaan sii yarahana qaado saan imika soo tilmaamayba, waxaasi waxaa bilowday inay Oromada oo majority-ga ah agagaarka magaalada Addis Ababa iyo agagaarkeeda inay mudaharada bilaabaan. Dabeedna waxa isku tegey oo midoobay oo mataqaanaa isku hawl noqday xisbi dadkii mucaaradkii Oromadii ee waddanka joogay iyo mucaaradkii dibadda joogay iyo mucaaradkii iyaguna hubka watay ee loo yaqaano Oromo Liberation Front, oo iyaguna markaa taageero keenay. Intiiba isbahaystay. Marka ay isbahaysteenna, dabeedna waxaa dhacday inay dadkii mudaharaado joogto ah ay noqotay. Waxay taasi ku qasabtay ra'iisul wasaarihii markaasi waddanka Haile Mariam inuu u waayo xallin aanan ahayn inuu iska casilo meesha. Taasina waxay timiday in ururkii xisbiga talada haya waddankaasi ilaa imika haya.
soona hayay 27kii sane ina soo dambeysay, ina soo dhaaftay, oo ah ururka EPRDF, oo ka kooban xisbiga oo siyaasadda Oramada, Amxaarada iyo Tigrayga iyo nimanka koonfurta la yidhaahdo, ay waxay go'aan ku gaadheen in ra'iisul wasaaruhu uu iscasilo, dabadeedna loo magacaabo mataqaanaa ra'iisul wasaare cusub oo ay dadka u horseedo waddanka isbeddelkan u horseedo. Isbeddelkaas wuxuu dhaqsaba isla markiiba ninka waxaa loo magacaabo Abiy Axmed ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka. Abiya wuxuu fahamay ou fahansanaa ouna qayb ka ahaa runtii kacdoonadaasi isbeddelka loo baahan yahay uu ogaa. Wuxuu weydiistay markiiba waxa la yidhaahdo, waxa ugu yeeray raaligelinta waddankiibuu, dadkiibuu hor yimiday. Wuxuu yidhi isagoo baarlamaanka ka hor hadlaya: "Waxaan idin weydiisanayaa anigoo ku hadlaya magaca xisbigan maamulka waddanka aya inaad cafidaan." Marka xukun kasta oo gobol kasta oo xukun uu ka jiro, mataqaanaa gobol, dowlad gobolkeeda, wuxuu weydiistay waddankii cafis. Maanta adu marka ay sidaa ahayd, dowladdu wuxuu soo dejiyey barnaamijyo cusub oo kacaanka amase kacdoonkaasi sal u ah oo qaboojin kara kacdoonadaasi. Waxaa ka mid ahaa in uu ku dhawaaqo inuu bedeli doono mataqaanaa habka dhaqaalaha waddanka u shaqeeyo, islamarkaana au mataqaanaa privatization uu ka dhigi doono shirkadda Ethiopian Airlines, warshadda sonkorta iyo wixii ilihii waaweynaa ee dhaqaalaha. Waxaa kaloo uu isaguna isla markiiba sameeyey si ay dadku ugu qancaan arrintiisan ah bedelkii inuu yahay wax dhaba oo jira, wuxuu bedelay dhammaanba maamulihii ilaha, maamulayaashii dhaqaalaha, ilayaasha dhaqaalaha waddanka ayuu bedelay. Wuxuu bedelay ciidankii nabadgelyada, hogaamiyihii amase ciidankii sirdoonka oy dadku aad uga cabanayeen. Wuxuu kale uu bedelay hogaamiyayaal kale oo fara badan oo xisbigaas markaa maamula. Dadkii waxay markaa dareemeen inuu isbedelkani ninkana wada ay yihiin mid dhaba oona mataqaanaa aanan ahayn ba afka sheegid au yahay se ujeedadeeda waxa uu leeyahay au u jeedo. Taa wuxuu sii dheereeyey in si uu Etoobiya ugu waarto nabad ayaa wuxuu u arkay mid ahmiyad ah inuu la galo heshiis wadamada deriska la ah, khaasatan waddanka Eritrea oo ahaa xarunta mucaaradka Itoobiyaanku meesha laga soo oogo. Runtii wuu ku guulaystay, si fiican bay dadkii ugu riyaaqeen. Iminkase waxaad moodaa inuu arrintu ay sidii ka yara soo ay isbedel ku socoto.
Waa sax. Marka waxaa jira sida dadku inta badan ay sheegaan, Etoobiya waa qoomiyado. Marka bal waxaad sheegtaa qoomiyadaha sida u kala awood badan yihiin, bal ilaa xaaladda qoomiyadu markaa siday tahay, markaa siday u wada nool yihiin, maxaa ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya qoomiyadu maxay yihiin?
Horta marka hore haddaan sheego qoomiyadaha guud ee Etoobiya waa 80 qoomiyadood. Marka 80-kaa qoomiyadood waxa ugu ballaaran qoomiyadda la yidhahda Oramada, waxa ku xiga qoomiyadda la yidhahda Amxaarada, waxa qoomiyadda saddexaad ee iminka waddanka Etoobiya ugu badan waa Soomaalida. Waxa soo afreeya waddanka maxda qoomiyadda Tigrayga, oo yani iminka sidan statistiska ku ogahay la xaqiijiyey United Nationka iyo dowladda federaalka Etoobiya ay xaqiijiyeen, waxay Oramadu waa 50 milyan, Amxaaradu waa 70 iyo 27 milyan, Soomaaliduna waa 6 milyan iyo badh, Tigrayguna waa 6 milyan iyo 6,100,000. Marka waa jiraan qoomiyado kale oo fara badan oo ay mataqaanaa ay ka mid yihiin Canfarta. Waxaa ka mid ah qoomiyadaha kale ee iyaguna maxay ahayd shanta qoomiyadood ama qoomiyadaha koonfureedaas oo dadka kuwaas oo dad iska dhala. Waxaa kaloo iyaguna qoomiyadahan mataqaanaa qoomiya fara badan oo Etoobiya, adigu waa 80 qoomiyadood.
Maadaama ay intaasoo qoomiyado ay yihiin, maxaa keenay in la yidhaahdo Etoobiya waa saan filaya waa shan kili five, adu waa shan qaybood soo maha?
Sagaal.
Sagaal qaybood.
State.
Marka sagaalka state maxaa lagu saleeyey markii la sameynayay?
Waxa lagu sameeyey, waxaa lagu saleeyey dhowr qodob. Luuqadda qoomiyadda u badan meeshaasi, luuqadda iyadana waa muhiim inay aduu qoomiyad bay ku salaysan tahay. Si ayna taasina waxaa keentay markaasi xukunkii uu hogaaminayay Malasanaawi ka dhashay sanadkii riday xukunkii Dergiga 1992-kii, wuxuu u arkayey ama iyagu laftooda ay u arkayeen in ay muhiim tahay in la arko qoomiyad kastaaba si ay Etoobiya u ahaato Etoobiya cadaalada oo looga baxo gumaysigii iyo cadaadiskii qoomiyad keliyaad ay ku haysay ummadda Etoobiya guud ahaan, in Qoomiyad kastaaba iyagoo ay isku maamusho dhaqankooda, afkooda iyo diintooda, isla markaana loo ixtiraamo inay yihiin dad qoomiyada oo walaala ah oo midba iyagu maamulkooda u gooniyaa.
Markaa taasaa keentay in dadka Soomaalidu ay noqdaan ah oo Soomaalida la israaciyo.
Kilil five Sax.
Bas haddaba hadda bal u soo degno qaybta Soomaalida, isbeddelka hadda dhacay eed ka soo sheekaysay, bal iyaga xaaladooda ka warran, halka wax marayaan marka?
Horta Soomaalida wadan gobolka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Kilinka Shanaad, hadba sida qofku dadka ugu qofba siduu ugu yeedhaba, maanta xaaladeesu way adag tahay. Maanta haddaan ku idhahdo xaal waktigaas, waktigan xaadirkaa, saan u ognahayba, madaxweyne hore waa xukunku ka degay, waxaa loo magacaabay madaxweyne cusub. Dhammaanba mataqaana waxaad moodaa inayna siyaas maadaama ayna mataqaana sababo keenay awgeed. Horta haddii aan intaa dib ugu yar laabto, waxaa jira in madaxweynihii hore iyo Cabdi Maxamed Cumar iyo ra'iisul wasaarahan cusub ee iminka Etoobiya ay isla jaan qaadi waayeen. Taasi waxay keentay inay mataqaanaa dowladda federaalka Etoobiya ay ilgaara ku fiiriso gobolkeenna, isla markaana ay dama ay tiri mataqaanaa waa in aad la jaan qaadaan isbeddelkan. Isbeddelkuse wuxuu ku fiican yahay inay isbeddelku ka yimaado dadkan wax bedelaya, inay iyagu gudahooda ka yimaado. Marka madaxweynihii hore wuxuu isku dayey inuu uu ka cagajiiday, dowladda federaalkuna way ka raali noqon weyday. Marka waxaa timiday waxyaabo aad iska mataqaanaa khilaaf aad u xoog badan, khilaafkii uu soo xoogeystay, uu soo xoogeystay. Marka muddo adigu intuuna madaxweynaha wasaan ognahayba wuxuu go'aansaday in xukuumadda ay way wada tashadeen wasiirada iyo xukuumadda iyo xisbiga. Waxay yidhahdeen maadaama au madax dowladda Etoobiya ra'iisul wasaaruhu kaga dhawaajiyey inay baarlamaan Soomaalidu ay macdanteeda iyo khaasatan batroolka ay leeyihiin 5% oo keliya, in ay tahay inay tahay xuquudu, inayna ahayn cadaalad, inay ahayn in golahana la hor keeno baarlamaanka inay taasi ay raalli ka yihiin iyo in kale. Madaxweynuhu iyo xisbigii iyo wixii dadkii markaa maamulkaasi waxay isku raaceen inay go'aamiyaan oy eegaan bal inuu qodobka haddii ay dowladda federaalku iyadu ay doonayso sidaas, inay Soomaaliduna ay eegto qodobka 39aad ee dastuurka Etoobiya oo sheegaya inay dadku iyagu ay go'aan ka gaaraan inay Etoobiya kasii mid ahaanayaan iyo in kale. Intay taasina dhicin ayaa waxaa dhacday inuu mataqaanaa ay dowladda federaalkii soo farageliso, oo waayo taas iyaduna federaalka u arkaya arrin halisa. Marka way soo farageliyeen. Markaa saa daraaddeed ba madaxweynaha loo xidhay, baarlamaankiina loola wareegay.
Marka ma la odhan karaa, maadaama aad mooday markii hore ay socdeen kacdoonnada ama mudaharaadadu, Soomaalidu qeybtoodu way ka soo horjeedeen mudaharaadada waxaa socda?
Sax.
Marka ma la odhan karaa nidaamkan cusub ee uu hogaamiye ra'iisul wasaaraha cusub wuxuu ka soo horjeedaa wixii markii hore ay rabeen, markaa dadka Soomaaliduna ay dareemayaan in laga aargoosanayo maadaama markii hore taageeraya systemkii hore?
Waa runtaa. Dadka Soomaalida galbeed horta markii ugu horreysaba marka ay arkeen siyaasaddan iyagu taageeridda ay nidaamkan ay taageerayeen Soomaalida, waa su'aal aad u qurux badan.
Nidaamkii hore.
Nidaamkii hore. Soomaalidu su'aashu waxay tahay, maxay Soomaalidu u taageereen? Maxay imikasana maxay taageersan yihiin? Maxaa lagu haystaa? Waa maxay waxaan asalkeedu ku haya? Waxa weeye Soomaalidu waxay u taageertay, saynu ognahayba, markay xitaa mucaaradka ahaayeen Oromo iyo nimanka la yidhaahdo oo Onaag ah iyo nimanka la yidhaahdo Amxaaradu, waxay heshiis ku yihiin in la baabiyo dastuurka qodobka 39, kaasoo sheegaya inay qowmiyaduhu siman yihiin. Amxaaradu waxay leedahay, anigu adigu haddaad tahay Soomaali, anigaa ku leh maamulka, aniga anaa ku maamulaya, idinku waxaad tihiin dad anan Soomaalina ahayn laakiin dadkan waddankan soo degay. Marka Soomaalidu waxay dareentay in dad dhulkoodii lagu haysto. Saa daraaddeed waxay door bideen kuwii ay taageerayeen oo ahaa lahaa war qoomiyad kastaaba waxay u madax bannaan tahay inay iyagu ismaamulaan ayay dan moodeen. Marka saa aawadeed bay imika iyadoo taasi jirto ba haddana ay Oromadii ula kacday argosis, maadaama waayo Oromadii ma ayna fahmin waxa ay Soomaalidu u taageertay federaalka ama ku xukuumaddii hore jirta.
Marka bal wiyadna waxaan inkastoo adaa waxooga waad sheegtay baa laga yaabaa, laakiin haddana wax weeye bal Dhibtan maanta Oromada iyo Soomaalida ka dhexaysa maxay tahay? Waayo dad intaasoo dhan sanadooda deganaa, aanay dhibaata ka dhici jirin, isku wada nool bay ahayn. Laakiin maanta waxaad moodaa inay coladay ka dhex bilaabantay Soomaalida iyo Oromadii. Marka colaadaas xagee ka timid marka?
Horta colaadani laba weji bay leedahay. Waa mid siyaasadaysan iyo mid dhul laysku haysto. Dadka Oromada iyo dadka Soomaalidu weligoodba way wada deganaan jireen, weligoodba way ishaysan jireen. Beer inanku beertan Oromada hadday halkan tahay, beerta ku xigta waa Soomaali. Dhaqankana Soomaalida iyo Oromaduna waa dad isku mid ah. Hadduu in yar ku durka, xoolahooda wada daaqa, way iskaga hor imanayaan, biyahay wada cabaan, way iskaga hor imanayaan. Laakiin sababta keentay isdilkan foosha xuna imka ka dhacaya waxa uu yahay dad baa siyaasadeeyey. Oromadii waxay isdoor biday inay tahay dadkani au dhul ka maqan yahay, au degaan ka maqan yahay, dadna ka maqan yahay. Sida aawadeed ay door bidayso inuu dhulka Soomaalidu yahay dhulkii Oromada. Soomaalidana waxay leedahay waa dhulkeeni, waa dhulkayagii, idinkiina kiinana haysta, kaayagana aan haysano. Saa dambe ayaa iskaga hor keenta.
Marka kolley inay adiga ay sixi dooneen, laakiin waxaan maqlay inay Oromadu ay furteen idaacad ka shaqaysa Maraykanka sida Minnesota, oo uu ka hadlay madaxweynaha markaa dadka Oromada, oo uu sheegay inay iyagu leeyihiin Soomaaliya oo dhan, xitaa dhulka ay magacaaban ay ka mid ahaayeen Hargeysa iyo Berbera. Marka taasi ma wax jira abada mise waa iska propaganda?
Way jiraan, oo taasi waxay keentay maantaba in madaxweynihii Oromada, maantadan kula hadlaya, in madaxweynihii Oromada oo qayb ka ah arrintaasi, in dadku wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in laga qaaday madaxweynenimadii xukuumadda Oromada. Way jirtaa, oo waxay rabaan Oromo maabkeeda waxa la maabka maab bay soo saareen wiiggii ina soo dhaafay, wiigga maabkaasoo la yidhaha maabka Oromada ugu dambeynta, taasi oo maabkaasi uu sheegayo oo caddaynayo inay Oromadu leeyihiin Jigjiga ilaa iyo magaalada Saylac, wixii inta ka dambeeya magaalada Hargeysa, magaalada Boosaaso iyo wixii kale ee xeebaha Soomaalida oo dhan inay yihiin dad dhul Oromo ah oo mataqaana ay iyagu leeyihiin oo xoog lagaga qaaday.
Waa sax.
Ayna dibna ula soo dib ula soo laabtaan ay rabaan.
Hadda bal haddaan usoo noqno marka qaybtan deegaanka Soomaalida, hadda waxaad ogeed isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaasi dhacay wuxuu u saameeyey deegaanka Soomaalida si uuna u saameey dhulka kale. Waayo magaala madaxdii Soomaalida dhibaatooyin baa ka dhacay, dagaallaa ka dhacay, bilileeqaa dhacday, dhib baa dhacday. Maxaa keenay halkaa dhibi ka dhacda laakiin magaalooyin kale ay uga dhici waayeen gobolladii kale soo Etoobiya?
Waxay uga dhici waayeen Soomaalida si gaara iyadu Soomaalidu horta qoomiyadahan Etoobiya qoomiyada aada isku dhexgalay weeye. Soomaalidu waa qoomiyadda keli haata ee 100% aanan dhex gelin ama aan ku dhex milmin ummadda kale, qoomiyadaha kale Etoobiya. Marka Soomaalidu waa dad dhaqankooda iyo diintooda haysta. Itoobiyaankuna kuwooda aqoonta leh oo iyo kuwooda mataqaanaa mas-uuli hogaamiyaashuba waxay isku raaceen oy og yihiin inayna Soomaalidu la mid ahayn oy ka duwan tahay qoomiyadaha kale, si gaarana isha loogu eego. Marka ummaddii Soomaaliyeed geyga ku noolna waxay dareentay inay dhulkani dhulkoodii yahay, aanan cidi ayna rabin inay cidi uga dambayso ama cidi u hogaamiso una sheegto waxay doonayaan iyagu ama waxay iyagu damacsan yihiin futurekoodana iyagu ka tashadaan. Marka sida aawadeed taas tusaale waxay u tahay mataqaana faragelintaasi lagu sameeyey. Waxa weeyaan dhulkan Soomaali haddaad tihiin idinkuma kalsoonin, federaalka Etoobiya idinkuma kalsoona, annagaana idin maamulayna, annagaana gacanta idinku hayna. Taasna waxa caddaynu ah maanta adiga arkaya maamulkii xisbigii wixii oo dhan magaalada Addis Ababa iyay joogaan. Taasina waxay ku tusaysaa weli mataqaana arrin soo jireen ahayd oo far ugu yeedhid ahayd. Waxay maanta haddii ay wax dhacaan, annagu waxaan nahay Soomaalida Etoobiya waxay tahay ummad awood u leh inay dhibaatadooda xallisato. Waxa Addis Ababa nalooga yeedhaa iyo lafteeda qalada.
Maan la odhan karin taa laftigeeda Etoobiya in looga yeedhaa waa sax, waayo waxa inta badan aad dareemi kartaa qofka Soomaaliga Etoobiyanimada ma ogola. Oo marka inay kuwan kalena dareemaan maadaama Soomaalidu Etoobiyanimadii ogolayn in markaa lagu xajiyo mayna suuragalaan markaas.
Waa run, waa yani iyagu run ahaan markaad dhinac u eegto, marka Itoobiyaanku waxa ay doonayaan baa taas ah. Soomaalidiina waxay doonayaan inay iyagu iskood isku taagaan, in Etoobiya inay xaq u yeeshaan oy mataqaanaa ay iyagu arkaan oo iyagu ay go'aan ka gaadhaan, iyagoo u codaynaya, iyagoo u mataqaanaa isku duuban ay rabaan inay ogaadaan. Waxaan ujeedaa inay Mataqaana ay iyagu soo bandhigaan oo yidhahdaan, annagaa go'aan gaarin dadkoodu, dabeedna wixii ay iyagu doonaan sida iyagu ay loo noqoto ay Itoobiyada kale kula joogaan.
Marka iminka miyayna ka habboonayn halka looga yeedhayo inay tagaan Addis Ababa madaxdii Soomaalidu in Jigjiga ay fadhiistaan oo markaa dee wixii la samaynayaba la sameeyo ee waqtigan kala guurkaana la keeno nidaam dee ilaa meesha la rabo lagu gaadho markaas?
Ujeedadu taasay ahayd, taasi may dhicin. Taasna waxay ku tusaysaa xaaladda maanta gobolkeena ka taagani inuu yahay xaalad aad u adag oo xaaladdu ay soo cirka isku sii shareerayso maalin walba. Su-aashu waxay tahay guddi 40 qofaa tegey ee magaalada Addis Ababa looga yeedhay, halkii iyaga loogu iman lahaa magaalada Addis Jigjiga loogu iman lahaa oo xalinta iyo mataqaana wadatashiga iyo aradku ay dadkooda dhexdooda ka dhici lahayd, ayaa inta farta loogu yeedhay Addis Ababa. Taasina waxay ku tusaysaa yani dhibaatada ay Soomaalidu ka tirsanayso Etoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan xukuumaddan cusub ee iminka.
Sidaad arkaysa haddana waxaad dareemayaa oo jirta Soomaalida laftigeedu in gruubya iska rab yaacayaan. Shir baa wuxuu ka socday Dirdhaba, shirar kale hadda la cilaaminayaa oo elafeedna qayb ka ahayd hawsha ayaa hadda waddankii timiday. Bal markaa bal arrintaa ka waran, sidee baa wax la iskula jaarin karaa markaa maadaama isbarbaayac badan hadda muuqdo in la iska rab yaacayo aad arkaysid?
Horta waa su-aal qurux badan. Runtiina waxa weeyaan horta kolkaad u eegto habka siyaasad socodka ay maanta ay Soomaalidu ku sugan tahay, waxa weeyaan afar urur baa jira. Afartaasoo xisbigan iminka waddanka haya, xisbiga ururkan jabhadda la yidhahdo ONLF iyo kuwa la yidhahdo Dulmidiid. Dulmidiid iyagu waxa weeyaan waa niman iyagu aragti saan u aragnay si dad badan u arkaan xukun doona haba, laakiin xaq bayna u leeyihiin inay mucaarad aan ku idhaahdo waa mucaarad sidaasoo leh sharci iyo dastuur iyo mataqaana kala dambayn ma aha. Waa koox aad moodid inay koox kale dhabarka ka dhirbaaxayso, khaasatan Oromadu inay aad ugu riyaaqayaan, idaacaddooda isticmaalaan, afkooday ku hadlaan. Marka sidaa daraaddeed waxaad moodaa inay Dulmidiid aanan ay yihiin urur aanan falsafiyad ku dhisnayn. Markay noqoto ONLF, ONLF waa urur magacaan ku ah, 32 sanoodna soo dagaalamayay. Waktigan xaadirka ah waxaad moodaa inuu isagu hawshooda ay ka gaabiyeen, khaasatan marka ay noqoto mataqaanaa la jaanqaadka mataqaanaa xog isbeddelkan cusub ee gobolka iyo dowladda federaalkaba ka socda. Waan ogahay Addis Ababay joogaan, laakiin su-aasha meesha muhiimka iyaga la isweydiinaya waxay tahay, maadaama ay ONLF shirkii u dambeeyey ee ay ku lahaayeen magaalada Asmara toddoba qodob bay soo saareen, toddobadaasoo qodob oo ah toddobadii qodob ee awalba ay ku dhaqmayeen ilaa iyo 1982-kii iyo wixii ka horreeyeyba, oo ah inay Etoobiya ka go'ayaan. Dowladda Itoobiyana ma rabto cid ka go'aysa. Waayo ra-iisul wasaaruhu shalay toole mid buu yidhi oo kaga dhawaajiy mida uun runtiina xaqiiq ahaana uu ONLFta ula jeeday iyo nimanka dadka kale iyaguna ururada kale ee isku diyaarinaya inay mataqaana arrintaa soo hordhigaan xukunka xukuumadda, taasoo ah in wuxuu yidhi Etoobiya maaha geed caleema ku yaalo, geedba dhinaca caleemba gooni u go'aysa. Almacna waxa weeyaan Etoobiya waa maqaybsanta. Wuxuuna ku daro hadalkiisa yidhi, haddaad Etoobiyaan tahay sidii Etoobiyaan baad u dhalani, sidii Etoobiyaanna waad u dhimani. Almacna waxa haddaba su-aasha dadku ay badan isweydiinayaan waxa weeye, sidee bay ONLF isku waafajinaysaa xornimo iyo la joog Etoobiya labadaas?
Marka waxa weeye waa si fiican baad sheegtay, laakiin haddana miyaan la odhan karin, inagoo og xaaladda Soomaalidu maanta halkay marayso, haddii xitaa la yidhahdo Soomaalidu laftigeedu ha heshiiyaan, raje intee leed baa qabtaa intay Soomaalida isku yimaadaan inay heshiiyaan oy nidaam doortaan oo ay la jaan qaadaan Itoobiyada kale?
Uma malaynayo. Horta waana macquul, macquula maaha. Waxa weeyaan imikadan saad u arkayso maanta waa boqolaal qof, urur baa isdaba yaacaya, urura isdaba barbar yaacaya. Waxaad moodaa inay siyaasadoodii disciplinkii ka lumayo. Waxa weeyaan horta iyadna dowladda federaalkii waxa habboon inay horta u dayso Soomaalida marka hore, bal Soomaalidu inay eegto inay xallin isku u helaan iyaga dhexdoodu. Run ahaanna waa u helayaan, inkastoo ayna fududayn. Haddana waxaan jeclaan lahaa anu waxaana dad badan waxay rajaynayaan in ay Etoobiya dowladda federaalku ay faraha kala baxdo, faragelintana laga daayo dadka Soomaalida, iyagu ay fadhiistaan oy dhexdooda hadlaan. Haddii ay waxba ku gaari waayaan, dowladda xukuumadda federaalku ay soo farageliso oy mataqaana ay arrintaasi waxaa gacan ka geysata xalinteeda.
Waan Markaad maanta waxa socda waad arkaysaa. Marka miyayna habboonayn, maadaamuu nidaam jiray siduu doonaba ahaaday, maadaamuu ra'iisul wasaare cusub Etoobiya nidaamka hore jiray uu kasoo baxo, isbeddel la yimid, miyayna habboonayn inta doorasho la gaadhayo in nidaamkii hadda jiray ee shaqaynaya de nidaamkii in qof laga soo dhex saaro, qofkaasi waqtigaa kala guurka uu sii hogaamiyo, halka dad ay rabaan in wix walba zero laga dhigo?
Horta waa su-aal qurux badan. Aragtidayda, xukuumadda federaalkeena sida ay caddaysayba, horta haddaan ka eegno xagga dastuurka, dastuurka wuxuu sheegayaa hadduu madaxweynuhu iscasilo ama dawati alaba u timaado in madaxweyne ku-xigeenku au la wareego mas-uuliyadda. Taasina way dhacday. Imika waan madaxweyne waa la doortay, madaxweyne cusub waa la doortay. Xisbi ibtiladiisu waxay tahay ciidamadii federaalka oo ku soo rogay meeshii bando, ayna haba yaraatee ayna dadkii waddankii ayna xor aynan ismaamulaan, waayo hadday bando timaado almacna waxa weeye militariga maamulaya. Marka taa kaaba kaagaba sii darane, waxa iminka wax alle wixii madaxweynihii, xisbigii wax maamulayey, guddigoodii fulinta, waxoo dhan Addis Ababa ay joogaan. Intaba waxaa ku shalay 10 iyo 10 ba iska casilay, maanta waxba iska xasilay. Marka waxa weye siday midba mid isku casilayo waaba burbur. Marka waxay saan u fahanay, dad badan u fahmeen, Soomaalida lama ogola inuu xukunkii hore au sii jaan qaado, dabadeedna au xukunka imka jira ku wareejiye xukuumad dimuqraadi oo shacabku soo doorteen au ku wareejiye. Wuxuu rabaa malmalaaqad ay iyagu soo samaysteen, ayna dabadeedna Soomaalidu ayna dib u heshiin, kolba mid uu dhabarka laga dhirbaaxo, yani sidii ay si aynan arrinteedu ayna qurux badnayn oonan aad looga warwarsan yahay intooda badan Soomaalidu.
Iminka waxaad arkaysaa, tusaale hadaa soo qaato, deegaamada waxa tabanaya waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, laakiin Canfarta u malayn maya halka weli Soomaalidu gaadhay inay gaadhay, oo Soomaalida waxaad moodaa inuu de nidaamkii hadda islaamu sii burburayo. Marka ma dhici kartaa inay meeshan ka timaado, inay timaado bannaan, dabeedna bannaankaasina ay dhacdo markaa waxaan kiilka laga waxaan Soomaalidu inuu waxoo dhan intay burburaan ay sidii Soomaaliya oo kale noqoto, meesha ay bannaanaato?
Taas horta haddaan tan Canfarta u noqdo, Canfarta hore horaa looga shaqeeyey oo waxa dhacday in madaxweynahoodu uu xidhan yahay. Intaana Soomaalida mataqaanaa Soomaalida intayna Soomaalida lasoo wiig ka hor intaan lasoo faragelin Canfartaa lagu horreeyey, laakiin iyagu way qaabaysnaayeen, mucaaradee dadoo dhisanna way ahaayeen. Marka mucaarad ku meel gaadha iyo imika maamula nin ku meel gaadha oo dowladda federaalka u magacowday, laakiin Soomaalidu way ka duwan tahay arrintaas, way ka duwan tahay population ahaan iyo istaraatiiji ahaanba. Marka waxaan rumaysanahay in dadka Soomaalida dowladdu haddii ay istiraahdo waa mataqaana waxa habboon in dadka Soomaalida loo dhaafo arrinta, ay Soomaalidu iyagu ay arrintooda xallin karaan runtii hadday, laakiin inkastoo adag tahay haddana waxaan rumaysanahay way og yihiin maanta Soomaali waxa hor yaalla maanta waxa weeye ama dhimo ama nolow. Waxa weye ama dadkii aayihiina ka tashada oo isku duubnaada oo meel u wada jahaysta, haddii kale waddankiina way u dhammaatay. Taasina waa waxay Soomaalidu maanta niyadda ku wada hayso.
Marka waxaa meel la odhan karin, maadaama ay Soomaalida dhexdeedii aana weli hadda heshiisyo dee ay isbarbaryac badan saa sheegin uu socdo, Oromadiina saan dareemayo ayagu dee intooda badan dad midaysan oo doonayaba dee inay dhulka Soomaalida qaataan, miyaana dadka Soomaalida u arki karin yani inay dhibaata kusoo socotay igaba ka ballaaran oo ka xoog badan?
Way jiraan dad badan oo maanta 90% waxay dadka Soomaalidu waad ogtahay Jigjiga way ka qaxeen. Jigjiga dad badan baa ka qaxay, welina way ka qaxayaan.
Waa dadkii markaa Soomaalida baa qaxaya.
Bay dadkii Soomaalidii baa qaxaya oo gobolladii kale ay ka yimaadeen ku laabanaya.
laftigeedu
Taas waxay kuu caddaynaysaa in maanta dadka Soomaalida ee ay welwelka ay ka qabaan arrimahooda gudaha iyo dibadda waxa faraha gelinta lagaga hayaba. Oromadu waxay rabtaa dad iyaga u daacada, dad iyagu ay wadato, dad iyaga u shaqeeya. Soomaalidina cabsi baa qabatay, laakiin waxaan se u malaynayaa maanta weli way is haysataa, weli waxaad moodaa maamulkii hore inuu jiro. Waxaana rajaynayaa haddii ay maanta shirkani Addis Ababa lagu soo malmalaaqayo, haddii au dib u ay dadkan meesha jooga ay yidhaahdeen war dadka danaheena aan ka shaqayno oo aan arrinteena dadkeena kula laabanno, I think guul weyn baan gaaraynaa. Waxayna ugu badan tahay inay dadka kale inaga joogsanayaan.
Bal marka tusaale kale, marka la diido shirkii Dirdhaba ka socday, marka la diido OLF qorshe ay wadatay, marka dowladdii meeshii hore ee dee xukumaysay ilaa aad arkaysa inay sii burburayso, xaggee loo socdaa marka?
Horta waxaa loo socdaa kole waa burbur iyo halaagoon. Waxaan se jecelahay maanta markaad u eegto dadka Soomaalida, waxaad yari moodaa inaynan sidii ay xitaa 4 bilood ka hor ahay inayna ahayn, ood moodad inay iyaga dhexdooda laga shaqaynayo oo kolba laleeyahay idinkaa xaq u leh xukunka, ree hebelba xukunka iyo idinkaa xukun u leh. Laakiin waxaa muhiima oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa oo inay garato inay tahay arrinta ay Soomaalinimada iyo midnimadoodu inay tahay jiritaankooda.
Marka haddii aan soo gabagabayno barnaamijkeena ama su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo, maxaad, Cabdikariim, maadaama tahay nin aqoon-yahana, maadaama tahay nin suxufiya, maadaama tahay nin madaxood muddo badan arrimaha Etoobiya aad ula socday iyo arrimaha qaarada Geeska Afrikaba, bal markaad eegto laba qayb, bal waxaad ka warantaa mustaqbalka Etoobiya dhammaantii siduu noqon doono. Waxaad kusoo gebagabaysaa bal qaybta Soomaalida laftigeedu siday noqon doontaa mustaqbalka, maxaa soo ifaya, maxaad aragtaa?
Horta waxaan arkaa laba shay baan arkaa. Waxaan arkaa ibtilo shidmaysa oo mataqaana maanta saan u ogna maantadan joogno maanta waddanka la yidhaahdo, gobolka la yidhahdo Wallo, waddanka Etoobiya ugu nabadda jecel, weligood mudaharaad, weligood layskuma qabsan. Maanta waxay ra'iisul wasaaraha u sheegeen inayna aqoonsanaynba isaga. Tigraygii oo maanta saad ogtiinba waxaa la geeyey ciidamo, laakiin ciidamada way ku dagaalameen, dibna waa loo soo celiyey. Marka Tigraygii iyo ummaddii kale ee mataqaanaa waxay u arkeen inay Oromadii, dadkii Oromadii, ibtilada meesha taalla waxay tahay Oromo dowlad kuma ina iman xukunka, dowlad baan ka soo horjeednaa ee waxay ku timid qoomiyad baan ka soo horjeednaa. Amxaara kuma iman waddanka, dowlad baan ka soo horjeednaa, laakiin qoomiyad baan ka soo horjeednaa. Almacna waa sidii Soomaalida ahayd, qabiil baan ka soo horjeedaa. Marka ahamiyaddu waxa weeyaan, saan anigu arkay, laba mid unbay noqon: inay ciidamada militarigu qabsadaan waddanka iyo inuu ra'iisul wasaaruhu au fadhiisto au waxyaaba au wuxuu ku guuldaraystay run ahaan markaad eegto arrinta gudaha wuu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto sida ugu dhaqsaha badan leh oo khaasatan Oromada oo qowmiyadiisa ah au u sheego uu kana dhaadhiciyo in ay nabadda iyo wadaag isjacaylka Etoobiyaanka qowmiyadaha kale ay kula noolaanayaan inay tahay mid muhiima, muhiimna u tahay jiritaanka Etoobiya. Marka waxay ku xidhan tahay ra'iisul wasaaraha. Waa mid inay Etoobiya uma malaynayo horta cidina ma ogola 80 qowmiyadood, 100 milyan oo qof inay hadday dagaal sokeeya idin Soomaali oo inu ogno isku af oo isku diin isku oo hal qoomiyada inu ogna xaaladda ka taagan, 100 milyan oo qof oo 80 qoomiyadooda hadduu dagaal sokeeyo maxaad u malaynaysaa? Isaga waxay keenaysaa in maga hal 20 milyan oo qof ay ka qarxaan oo qaxaan oo u kala baxaan Somaliland, waqooyi, maxaan ku idhaha, Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma awoodda mayn karnaa waddanka? Almaana horta dadkani reer galbeedka ee ka dambeeya ee waxaan arrinta wadana ma rabaan inay taasi dhacdo. Laakiin ahmiyad waxa weeyaan maanta laba mid weeye: inay ciidamadu qaataan, militariga inay afgembi sameeyaan, iyo inuu ra'iisul wasaaruhu au sida ugu dhaqsaha badan leh au uga xaqiiqabto nabadgelyada si cirka isku sii shareeraysa waddanka gudihiisa.
Haddaan ku celiyo, waxaad inta badan lasoo celceliya khayraadka siba qaybta Soomaalida wax kasoo baxay baa la shidaal. Marka hadday Soomaalida anu shidaal baan leenahay, Oromada intaada kafee baan leenahay, qolo kale hadday sheegteen biyaha, dee sidee marka la isugu imanaya? Ma jira sharci qeexayo odhanaya haddii qoomiyad waddankeeda laga helo wax khayraad uu kasoo baxo qoomiyadda wax loo ogolaya? Ma jirtaa? Dowladda federaalkuna qaybtay leedahay, bal arrintaa bal jilci markaas.
Horta waa su-aal qurux badan. Way leedahay, oo dhibaatada maanta gobolkeena ka dhacaysa waxa keenay jawaab qalada oo ra'iisul wasaaruhu ka yimi ka yidhi boqoshada ku joogay Washington. Horta haddaan dastuurka u laabto, dastuurka wuxuu sheegayaa, dastuurka federaalku wuxuu sheegayaa, aan weliba tusaale ku raacin doonaa, in qoomiyadaha Etoobiya haddii meel laga helo inay qoomiyadda meeshaas ku nooli 30% leeyahay khayraadka meesha kasoo baxa.
khayraadka meesha
Haddaan tusaale soo qaato kafeega, maanta Etoobiya waxay ku nooshahay waa kafee. Kafeega ay dhoofiso, kafeega macaashka ka soo baxa 30% wuxuu tagaa Oromada, way gobolkoodu ka soo baxaa. Inta ka badanna 70% kana ummadda kale qoomiyahada lagu maalgeliyaa. Marka haddii au ra'iisul wasaaruhu leeyahay Soomaaliya idinku shan baad leedihiin, Oromadana batroolka boqol kafeegooda 30 bay helayaan, waa cadaalad darro. Waxyaabihii cadaalad darradaa keenay ayay ka mid ahayd maanta buuqaa dhaliyay. Haddaan arrinteena Soomaalida usoo laabtay, waxay ku dambayn doonta horta Ilaahunbaa og, laakiin waxaan se u malaynayaa in ay inaga dheer tahay inaynu.
helo xukuumad xor ah, dadkeenu ay u codeeyaan, dadkeedu ay ka raalli yihiin, laakiin ay u dhowdahay inaynu helo xukuumad dadka kale ay soo magacawdeen, garabkana ka soo dhirbaaxeen, ayna iyagu barbar la joogaan, hilyahooba ay siinayaan. Anigu taasaa ii muuqata Ethiopia futureka soo socota.
Waa sax, si fiican baad u sharaxday waxyaabaha inta badan dhibaatada ka dhacdayna saad kolley dareemaysa waa khayraadka iyo waxyaabahaasi. Marka waxaad kalood bal wax yar sharaxdaa, maxaa madal walba inta badan soo celcelinaya in Soomaalida qof la wato la keeno? Ma Soomaalidan waxba goosan karin oo maamul samaysan karin? Xaggee mar walba ay wax ka leexanayaan maadaamay deegaanada kala go'aansadaan cidda maamulaysa go'aanka iska leeyihiin? Had iyo jeer maxaa Soomaalida keena in qof loo soo magacaabo? Xaggee waxay ka qaldan yihiin marka?
Horta haddaan waa runta, waa su-aal qurux badan run ahaan. Horta Soomaalida ta ahamiyadda ugu weyn ugu weyna innaga had iyo jeer wax laynoo magacaaba, farkuyeedhidan iyo magacaagan wax inagu bilowday maaha, waa wax 70 sano jiray. Marka ama xukuumad Tigraay hayna magacaawdo, shalay tooni waxaan ka dacwoonaynay xukuumad Tigraay magacawday baan hoos joognaa, maantana waxaan u sacabtumaynaa, rajaynaynaa xukuumad Oromo ay keentay baan rajaynaynaa. Marka waad arkaysaa qaladka waxaad moodaa horta innaga shaqsi ahaan su-aashu waxa weye, maxaa qaladkan keena? Horta aas-aaska su-aashaasi jawaabteedu waxay tahay waa ummadeennan maxaa u Soomaalida haddii ayna Itoobiyaanka la mid ahayn, haddii ay ka duwan tahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dal ahaanba hadday ka duwan tahay, wareedha mayna waxa weeyaan su-aasha, war miyaynaan inagu tashan karayno, dadkeena su-aal la weydiinaynin inaan ku jirno, inaan ka baxno? Laakiin sababta laynoogu soo magacaabayo oyna dhammaanaynin in laynoo magacaabaa waa su-aashaa lagaasaa laga hortagaya, inaan yani inayna Soomaalidu awood u yeelan inay iyagu su-aasha meesha keenaan.
Haddana dhinac kale marka laga Cabdikariino oo dhinac kale loo dhigo, miyaa la odhan kari Soomaalida markay waxba qabsan kari waayeen bay dadka kala eedaynayaan oo eedda xag meesha kale u riixayaan, oy marna Addis Ababa saareen, mar meel loo cararayaan, oy had iyo jeer dhibtu inay ka imanayso Soomaalida gudaheeda laftigeeda, oo Soomaalidu wax badanay dayacday, oo dayaca dhibta maanta jirta ama dhibaatada Soomaalida haysataa iyadu ay mas-uul ka tahay?
Horta run haddaan sheego, ma 10kii sano u dambeeyey, waxaan ujeedaa ma intii uu Tigreega xukunka qabsaday, 20kii sano u dambeeyey, horta 100kii sane ka horreeyey ne waxaan ahayn dad la leeyahay, dad la leeyahay, walaaxow inagaana tashanaynin, walaa inagana gar la qaadaynin, gar waxba ku darsanaynin. Waxa ahayn dad loo taliyo, wixii doonana lagu sameeyo. Taas iyadu waxay ahayd taariikhda dheh. Haddaan u soo laabto markii ay Tigreega xukunka qabsadeen 1992kii, waxay keeneen inay yidhaahdaan qoomiyad kastoo waddanka ku nooli waxay way u simantahay Etoobiya, waana inay iyagu aayahooda ka tashadaan, waa inay iyagu gooni isku maamulaan. Xukuumad kastaana, waxaan jeedaa yani xukuumad gobol kastaana waa inay iyadu dadkeeda ku maamushaa diinteeda iyo dhaqankeeda. Laakiin mid baa jirta, ta jirtaa waxay tahay Soomaalidu qoomiyadaha kale oo Itoobiyaanka oo dhani waa ummad isdhex gashay, afkooda wadaaga, diinta wadaaga, laakiin innagu waxaanay dad dhaqan ahaan ka duwan, diin ahaana ka duwan. Waxaana la inoo arkaa had iyo jeer dad ka duwan dadka kale oona ahayn Etoobiyaan. Sidaa daraaddeed waxa weye, maadaama ayna Soomaalidu waxay heshay wadatashi 30kii sane u dambeeyey, xitaa Tigreegu waxay noo soo magacaabay, Tigreegu waxayna maamuleen, laakiin markii ugu horreysay ee loo aqoonsado xuduudkeenna, loo aqoonsado dadkeenna, la aqoonsado afkeennu inuu yahay Etoobiyaan inay yihiin, waxay ahaayeen 30kii sane u dambeeyey. 30kii sane u dambeeyey waxa aynaan runtii haddaan kolba qof walba wax dhinac jilicsan iyo dhinac adag ama uu leeyahay. Maanta Soomaalidu 10kii sano jidad baa la dhisay, oo cusbitaallaa la dhisay, oo biyaarya baa la dhisay, xuquuqda aadama waa lagu tuntay, laakiin waxyaaba badan badan oo qalada oonan bini'aadnimada ku jirin oo la sameeyey, waxyaaba badan badan oo dadka u fiican oo horumar gaarsiiyey na way jireen. Maadaama iminka haddaba sababta imika laynoo waxa weye, maadaama ay Soomaalidii kacdo oo isku aragtay dad qaran ah, yayna halkaa dhaafin weeyaan ujeedada.
Miyaan la odhan karin, Cabdikariinow, dhibaatooyinka Soomaalidu had iyo jeer iyaga laftooda ay qaybkiin waxaa ka mid ah inay magaalada Dirdhabo, magaalo istaraatiiji, ay gacanta ka baxda Soomaalida, oy maanta ama Oromo Awood ku leedahay ama dee dowladda dhexe bay maamusho?
Waa sax. Horta waxa weeyaan waxyaababa dowladda, masalan dadkii markii ugu horreysay, haddaan taas waxaan jawaab kaaga bixin karaa, waa shirkii ka dhacay mataqaanaa wadahadal markii ay xukunka ONLF-tu haysatay 1900 iyo ama ay qaybta kaba ahayd, laakiin iyadu xukunka majority-ga ay haysatay 1992-kii iyo 93 94-kii, waa kii la shiray. Soomaalidu way shirtay. Waxay ka hadleen saddex qodob oo muhiima la isku raacay: magaca gobolka iyo caasimadda. Caasimaddu markii laysku magacaa laysku waxa caasimaddu inay Tiri Dhaba noqoto, gobolkana inuu magaciisa la yidhaha Soomaali Galbeed, inaana Ogaadeen la odhanin ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo ayaa laysku raacay. Waa laba qodobo aad u muhiima ayna dadku fahmin, oo inta badan imikada markay dadku hadlayaan ay isku yara oo ay isku wax isku yara dhex qaadaan. Laakiin dastuurkaasi berigaa la dhigay ee ila imka lagu maamulayay waddankaa waxaa la yidhaha Soomaali Galbeed, caasimadiisuna waa Tiri Dhaba. Laakiin mid kalaa jirtay, markii ay Soomaalidu isku raacday inay caasimad Tiri Dhaba tahay, ayay dowladdii federaalka soo farageliyeen oo Tigraygu hogaaminayay. Maya bay yidhaahdeen, halkan keligiin ma deganidana, caasimadiina ama Jigjiga ka dhigta ama ka dhigta Goday, mid idu ka dhiganaysaan ka dhigta, laakiin Tiri Dhaba kama dhigta. Waa waxa almacna waxa soo galay arrintii, waxa soo galay dowladda federaalka oo inoo diiday.
Marka maanta marka laga magaalada Diridhab oo kale, Soomaalidu rool intee leg ama qayb intee sidee bay maxay ku leedahay marka?
In dastuur ahaan horta Tiridhaba waxa waa meel federaala, si aanan qoladana ulahayn qoladaasina ulahayn. Marka waxa maamula mataqaanaa council ama mataqaanaa maamul gooniya oo madax bannaan oo federaalka ku xidhan. Sida au sheegayna 50% waa Oromo, 50%na waa Soomaali. Maamulka ama guddoomiyaha degmaduna waa wareegto. Marka waxay sanad 4 sano waxaa maamula mataqaanaa, ma 2 sano mise 4 sano, kole way isira bedelaan, adu way isbedelaan, marna Oroma maamula, marna waxaa maamula Soomaali.
Marka haddaan u galo su-aasha ugu dambeysa kusoo gabagaynaya barnaamijkeenna, marka bal adoo laba mir adoo isaga kusoo koobaya, maxaad kula talineed ummadda Soomaaliyeed ee degan Etoobiya ama Keelka Shanaad?
Horta waxaan kula talinayaa dhammaanba xisbiyinta siyaasaddu inay muujiyaan, xisbiyada siyaasaddu inay muujiyaan wadajir, Soomaalinimo iyo inay ka shaqaynayaan danaha dadkooda. Haddaad tahay Dulmidiid, haddaad tahay ONLF, haddaad tahay xisbiga waddanka iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Etoobiya, haddaad duqayda, waasyada, cuqaasha iyo shacabka oo dhan, xasuusnaada maanta dadkeenna iyo midnimadeennu waa mid muqadasa, waa mid u baahan inaynu isku duubnaano oon ishaysano. Ama dhulkeenaynu waayi ama waynu midoobi, labada waxbay noogama dhexeeyaan. Hadda waxaan idinku buurinayaa inaad walaalahaataan, inaad gacmaha isqabsataan, qabiil meel iska dhiga. Qabiil waa qabiil. Qabiil horta sideedaba siduu Ilaahay diinteenu inoo sheegayso, mid waa qabiil, midna waa qabyaalad. Qabiil waa wuxuu Ilaahay inoogu aan isku garano, Ilaahay diinta inoo sheegay. Qabyaalad waa xumaan dadka kale aad ku xumayso, waa mid aad xoolaha dadka kale ku dhacdo, waa mid aad ku duusiso dadka kale, walaalahaaga Soomaaliyeed. Marka waxaa qabiil, qabyaalad meel dhiga. Qabiil Ilaah baa kuu abuuray, laakiin qabyaalad meel dhiga. Soomaalinimada, dadnimadiina, dadkiina iyo dalkiina dhinac ugu wada jeesta Ilaah idankii.
Intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena arrimaha bulshada ee idinka imanaya Raadiyo Maqal. Maanta waxaa igu martaya barnaamijkaasi Cabdikariin Jibriil Faarax oo ah nin qoraaya arrimaha Geeska Afrikana si fiican uga faallooda, weliba arrimaha Etoobiya. Marka dhammaantiin ba waxaan ilaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan isku dhaafayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.